Guurkan baas muxuu dawo u yahay? Yaa inadaa Soomaalidoo dhan waa dad kacsi dilay, waa dad maxay tahay iyaga dhan bargo bahashu ku tahay, waa dad mayiika qaba, waa dad waashay. Dadka adduunka wax kale ka fekeraan, Soomaalidu waa dadka keliya oo sariirta ka fekeraan. Wallaah oo bilaah oo tala ah, wax kasta oo kugu dhaca waxay kuusoo qorayaan guurso, nin guurso, janna soo dhawow, nin guurso. Yaa ina ku yiri guurka? Yaa kugu yiri, ina ku yiri guurka baa dawo u ah wax kaste? Yaa ina ku yiri? Yaa ina kugu sheekeeyey balaayadan bargo'da oo ina hayso Soomaaliya? Mii sheegi kartaa? U fiirso, naag Soomaaliya iyo nin Soomaaliya hadday ku cayaan, dhilay kugu caynayaan, sharmuuto, qabxad bay ku leeyihiin, dhilaa lagugu caynayaa. Waxay ku leeyihiin guurso. Ayaka dhanba u fiirso, qof kasta oo Soomaaliya qof caynaya sharmuuto waxaan waxba kuma caayaan, because ayaka dhanba qalbada iyo maskaxda waxaa kaga jirta bahashaas. Allah ina ku taala, naga taga, iimaanka Alle ina ka qaadi. Maxaa ugu waalateen waxaas? Waay, maxay ku maqanta qofka noloshaada? Waxaan ku yidhi, wallahi billah, deganaashaha noloshaada adiga qofkay ka go'da. Qofka u baahan waxaas oo happy ku dareemaya ha guursada, laakiin qof kasta ma aha ina guur uu tilmaantaan. Waxyaalo kaloo badan baa jiro qofku samayn karo, fahmaysaan? Walaa ciil baa igu dishaa bala inay guursatay guda gariir inuu ku dhacma ina dhihi karee. Mideeda kaleto waxbaa inii hayaa, waraa inii hayaa. Soomaalida walaa ani midaa ogaaday baa jiraniyo, midaa ogaaday mataqaanin. Soomaalida dhan hal dhibaataa haysato, gabar iyo wiilba isma fahmayaan, waa la isdagaalayaa sagaashanka. Dad badan oo bukaan socdaa. Marka mid baan ogaaday, daraasad baa ururiyay ayaamaha moogtahay dhakhtarada inaan wada waxaa noqon doonaa qofta xagga jacaylada, xagga arrimaha qoysaska, sababaha loo kala tegayo, sababaha dadka ishukaansadaan isku fahmi layihiin, sababta Soomaalida jacayl way yaqaan. Anigu mid aan ogaaday baa jira: Soomaalidu waa dad romantic ah oo jacaylka wax ka yaqaana, oo wallaahi oo bilaah oo tolaahi cadaanka iyo dadkaas oo kaleeto, wadamada kaleeto ma aragta, waa ka badinaa qaabka jacaylka. Dadka jilaayaal jacaylka iyo waxaas ma aragtay, waan ka badinaa dadka kaleeto. Laakiin dhibaatadan haysata maxay tahay? Isfahankiibaa meesha ka baxay. Sababtu isfahanku meesha uga baxayna waa inii sheegayaa. Maanta naag baa iswareysanaynay, ninkeedu ay jeceshahay balaaya ka sheekeynaysay. Ninkeedu inuunan waxay tiri asagana uu jecel yahay, laakiin anaa saaid u jecel, inuuna keer siinaynin, inuu maxay tahay gurigiisa intuu iska imaado halkaa iska seexdo iska tegayo, wax balaayo dhan bay maanta dhan iiga sheekeynaysa. Halkaa waxaa iiga soo baxday, mataqaanaa, nimanka iyo naagaha Soomaalida dadkan cadaanka inaad jacaylka xaggiisa kaga dhow yihiin oo kaga ixtiraam badan yihiin, oo xitaa isfahansiin markay noqdaan ma aragtay ay iska fahansiin badan yihiin. Laakiin dhibaatada meesha ka socotaa inii sheegayaa. Dhibaatada meesha ka jirta waxa weeyaan, Soomaalida oo dhan waa wada dhaawac, way dhaawacan yihiin. Ninku waa dhaawac, gabadhuna waa dhaawac. Balaayaa qalbiyada soo jeesay, kulli qalbiyadaa jaban. Marka qof dhaawaca qof dhaawac ma dhayi karaa? Kuu sheegay, nabar dhaawac nabar dhaawac haddii loo geeya ka war, infection baa ka dhalan.
Haddaa dhegeysto war gabadha guriga ku dib 700 ii keen. 700, 700 aa laygu dhegan yahay, nin ii kee, 700 soo dir indhahadka.
Suuta anigu shalay kaa soo hadlaya, naagahu way waasheen de, naagaha ma shaqaystaan, niman lacagtood bay ku waasheen.
Indhaadka.
Nawaale, caawa mataqaanaa barnaamijka jacaylka baa dadka u bilaab, barnaamijka jacaylka caawa aan ka hadalno.
Ma laakiin 700 xooggeed adkii hadda fiir, $700 intee laga keenaa, abaayo?
Horta aan kaaga sheekeeyo, gabdhaha Soomaalida dhaqan dhacay bay wataan. Annaka horta dhaqankaas uma ogda adduunka inuu ka jiri jiray. Adduunka wuu ka jiri jiray boqolaal sano ka hor. Nimanka naagaha way u shaqayn jireen, nimanka naagaha wax way ka qaadan jireen wadamada xataa annaka hadda ku noolnahay. Laakiin dhaqankaa wuu dhacay, waa la hormaray. Maanta waxaa la marayaa qof kasta wixiisa inuu ku xisaabtamo, hooyada iyo aabaha waxooda aada ku xisaabtamin. Cadaankaanayto waxooda way ku raaxaystaan, xitaa markay guryo dhistaan, nolol samaystaan, ilmahooda sheeg dhaxal iyo waxba uma sameeyaan. Lacagtooda ayakaa marka ugu dambaysa Altenheimka markay galayaan, meesha dadka waayeelada, guryahooda soo iibsadaan. Soo ma ogid? Waxay ku xisaabtamaan noloshooda inay ku raaxaystaan intay shaqaysteen, laakiin ilmahooda waxay ku leeyihin nolol ha samaysta, maxaa iga galay? Dhaqankan ah in nin lacag laga qaato waa dhaqan dhacay oo Soomaalida ku dhegan yihiin. Gabdhahan Soomaalida oo nin wixiisa ku xisaabtamaya waxay u qabaan faan. Gabadha adduunka iskugu khatarsan waxay u qabtaan aniga nin baa lacag ka qaatay, nin baa lacag isiiyey, wallaahi nin baa inta motoor saarsaday baan lacag ka qaatay. Gabdhaha dhibaatada haysata waxay tahay gabar nin lacagtii ku xisaabtamaysa waxay u qabtaa mideeda kale, waxay u qabtaa ninka inay iyada ku ciyaari karto oo ka caqli badan tahay, caqli caqli inay.
Uga qaadanayso. Ma kula tahay inaa nin inta ka caqli badisid aa caqli caqli wax uga qaadanaysid? Gabar nin lacag ka sugaysa, adeer, bahdil maalintaasuu kuu bilaabanaya, maalintaasuu kuu bilaabanaya. Xataa qofku inuu kugu jeesjeeso, inaa u baahan tahay ku ogaado, inaa maanta dhan qof facaaya aa u niikisid oo aa u surootid si uu lacag ku siiyo, wallaahi waa dulinimo. Adigaa lugahaaga ku tegi karo oo shaqaysan karo intaa qof facaaya u suuroon lahayd. Extra waxa uu service baa samaynaysaa, Xaliimo, extra service in lacag lagu siiyo.
Waxay moodayaan Suhuurey, annaga
Talentigaas ku shaqayso, ku tuugsatee. Talentigaas laamiga inta istaagto ku tuugso, aa extra ninkaan ugu waxaynaysid. Wallahi waa talenti. Talentigaa Faarax ugu suuroonaysid laamiga 100 qof baa lacag kugu siinaysaa.
Lacagtan layskama dhiibo, lacagtan service ay u baahan tahay inaa u marto, ma ogtahay?
Service anaaba ogba. Service
Mideeda kale ogow, haddaa xataa labadaada lugood ka adkaatid oo naag labadeeda lugood ka adkaata aad noqoto, qaarkaaga sare wuu bislaanaa because serviceku ku jira.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa kala macaanaanaysaa. Waa korrajatiinka 32 meeshaa ka xidhaysa, 48 ba adoo lagu guursan xiranaysa because serviceku ka mid yahay. Ma kula tahay inaan qosol qosol lacagteeda ku bixinayo? No, servicekaas ninkii Faaraxii ka soo baxa baan bixinaya. Marka Faarax dhabarkaa u jabayo intuusan guursan, dhabarjab baa ku dhacaya. Wallahi
Maya, adiga fiiri, annaga fiiri, dumaraan nahay, fiiri, dumaraan nahay, masaakiimaan nahay. Haddii noola soo cabta inaa dhiibno, mideena ugu fiicana waxay leedahay biyo soo kululay lugaha ii gelin, laakiin ayaga miday nagu sameeyaan gaariga baarkinka intay la galaan uba qaarka hore kaa hoojiya jooga.
Alla ba'aya naayaa, faaraxyadii naagaha lacagtooday bartay, anaa diyaarta ka dhacaysaday. Alla ba'aya, faaraxyadii sanadkan way waasheen.
Ayaa laga bartaa laga badiyey.
Faaraxyaasha annaga inaga badiyeenbe, dumarka way ka badiyeenba.
Because ayaga weelay meel ka qaadaan, meel dhigaa waxba uma tarayso, laakiin annaga dacaska haddaa 30 xiranayna, 38 hala xiranay sida caadiga. Ha, extra hawl wey walaale. Marka walaalay, waxaa la yidhi reer Xamarna hore oga maamaayo, waxay dheheen bariiskii la cuna boodboodkiisaa la iska dhamaa, moogtahay? Roo Xamarka waa balaayo, waxan way naga horreeyeen. So inaa bariisni leeyahay iska tiigtiigsataa, in lagu tiigsadaa ka horeysato. Marka ugu yarto waa iska celisa ninkaa, waa inuu garabka asiga xigaa uu ku degaa, muruq kuugu boodo asuu kuu jiidayo. War joog, war joog.
Suuray, lambarkee xirataa kule? Anigu maxaa lambar u xiranaya? Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, dadkii i yaqaanay way i yaqaanaan. Meeshaana social media waa la isgaranaya, 200 oo qof kasta garanayaa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaa dabka leexday aniga baa ku waa shaqaysanaya, naag shaqaysata baa ahaa, business woman baa ahaan jiray anigoo yar, teenager anigoo aba business woman ahaa. Ilaa haddana labadeeda lugood baa ku taagana. Weligay aniga nin Faarax waxuma daba fadhiisan, wallaahi runta markaan qof Kastana social media waa la is yaqaanaa.
Marka walaalayaalow, fiiri.
Wallahi aniga realitygayga, aniga naag shaqaysata baa ahay, weligayna saas baa ahaa. Aniga anaa aniga qofnana wallahi ii sheeg wax ma ka weydiisto nina. Aniga waaba la yaabaa gabdhaha dhaha nin baa lacag ka qaatay, nin baa 2000 isiiye, nin baa $5,000 isiiye. Weligayga dunida intaa ku noolaa, adduunka intaa saarnaa, nin baa telefoon ii gaday. Wallaahi bilaahi tolaahi baa ku dhahay, teleefonkii la iiga soo dhiibay, la ii gadayna iPhone buu ahaa, Maraykanka la iiga soo dhiibay. Waxaan ku idhi habe intaasoo habeen baa traag baa dusha ka saarnaa oo haa waxaa marayaa meel alteenaduba tagtay. Yurub oo laga seexday baa telefoon ku hadlayay. Anigu Yurub oo laga seexday baa telefoon ku hadlayay. Subaxa waagu markuu ii baryay, muslimku markay shaqo tagayaan, anigu anoo indhuhu kala jeedaan baa soo kacay. Saa taraag u dul saarna. Hadda waa telefoon iPhone, hadda waa iPhone bas, iPhone X. Maalintaasaa ka dhaartay nin xoolihiisa, maalintaasaa dhaar ka maray. Telefoonka haddaa dhiga, waxaa laygu dhahay telefonkii baa soo dhiibayay, maxaa telefoonka u qaban weysay?
Bilibili baa qaadanaysaa, bilibili.
Saa dhaha inta telefoonka lagu soo dhiibayo bal iskala hadal inaa lillahi.
Inaad lacagta ka qaadato waxaa ka horeysa inaad bilibili qaadato.
Wallaahi bilaa hurda la'aan baa igu dhacday, ishlaaf ishtooqon caadiyaa igu dhacay, hurdada dhan baa ii goysa baa kuri maalintii iyo habeenka weliba xataa markaa maana shaqayn jirinin. Naag shaqaysataa luuqadaa baran jiray. Iskoolka waxaan tagaa anoo kala jeedo, waa taleefon iPhone oo $1000 ah. Intee taleefon keliya buu ahaaye gabdhaha qaatay shan shanta kun la siiyo, dhahaya 5,000 baa nala siiyey iyo dhowr kun baa nala siiyey. Makulata dhaga xanuun baa tiri, indha xanuun xataa wuu ku dhacay abaa.
Bilbili, bilibili, annaga rabaa inay dhulgooya bilibili cabaay. Bilibili waxaan ka heer iskumay soo tiirinaynin, dawo kale xataa kuma qaban karto wallah. Bilibili le bis damiirkaa kaa tegaanba.
Naag baa lacag jawi degan ku qaadatay, waxa ha yeelinina waxaasna. Mideeda kale, gabdhaha yararka ayaa la in kugu sheekayn nin baa lacag laga cunaa. No, nin xoolihiisa cidnana ma cuni karto. Xooluhu usoo dhidido, usoo jajabay, usoo waxay hooyadiis uusa siinayn, adig kuma siinayo. Waa inaa wallaahi markaa xoolaha siinaysa 8-dii saacadood oo shaqada aad rahda waa inaa isaga u shaqaysaa, waa inaa u nacamlaysaa. Mideeda kale, waxaa kaaga daran qofka telefoonka xataa hadduu intuu kuu gada aa ka qaban, wuxuu leeyahay haa telefoon dembigaasoo dhan anaa iskale, telefoonkayga aan gaday miyaa layga qaban? Xorriyad dhan ma lihid.
Maxaa ku waalay marka? Shaqayso. Mideeda kale, talentigan aa isaga ku tuugsanaysid, laamiga inta istaagtid baa magan Allah dhihi kadhaa, because waa talent. Inaa wallahi nin lacag ka cuntid waa extra talent, wallahi billahi tallahi. Ma fahmaysaa? Marka service hotel baa inta tagtaa service noqon kartaa, lacag baa ku helaysaa. Maqaaxiyaha dadka serviceka maqaaxiyaha noqon kartaa, because talentiga ninka lacagta looga qaadanayo waa talent weyn. Ma fahmaysaa? Talentigaas marka yaa u baahan? Maqaaxiyaha lagaaga baahaya inaa ka shaqayso, hoteelada lagaaga baahaya, qaybta soo dhaweynta. Xaliba shaqaa haysataa.
Wallaahi servicekaas Wallaahi servicekaasaan ku dhaha lacagaa lagu qaataa servicekaas.
Xataa laamiga ka tuugsan.
Weliba Trinkgeld waxa la dhahaa lagu siinaya qofka saasoo kale serviceka u yaqaano, qosolka intaas yara, qosolka dadka adaad soo dhow shaqada lagu siinaya qaarkeeda lagu weydiinaya say isku tihiin macaamilka serviceka, say isku tihiin, shaxshaxaa lagaa raba inaad seyntada luushid. Haye haye, habeen walba baarkin maa seyntada ka luli karaa anoo shaqaysan? Waa buunka khayaamaa lagu yeeri adoo seynta lulaaya.
Haa, wallaahi
Ilaa balaa ku qaada waxaa waa
Balaayo lacagtiisaa cunto, gaajo ayagaa dhalay. Wallaahi bila wallaahi, waxa lacagta hadday noqoto gabdhaha iyo nimanka in lacag laga cuno, soo ma ogid easy inay tahay in gabdhaha lacag laga cuno? Gabdhuhu waa masaakiin, way beer jilicsan yihiin, moogtahay?
Hadda walaal, nimankaan
Wallaahi gabdhaha easy in lacag laga cuno, laakiin nin in lacag laga cuno way adag tahay, aad bay u adag tahay.
Suhuuray Nimankaan warkaaga haya, nimankan buuro la tiigsado male, alagay rabaan inay dhinacii dhul goojiyaan. Haddaan lacagta siin lahayn oo baarkan ku qaban lahayn, ilaa labadayna lugood inaan isku haysanaa rabnaa, inala jabsado ma rabna, moogta? Qaarkii sarena qaarkii horena ninka waxba ugama yaalaa walaa. Hay, waa inay lacagtii iska qaato.
Mideeda kale, haa, ninku markuu lacagta aa ka qaadanaysa xataa extra kii kula jooga xataa wallahi rajitiin 38 u xirayaaye. Bal gabaray, adigu ninka lacagta aa siinaysa waxna kuma xirsa, moogta? Masaakiin mar kasta adigaa dhacan, mar kasta qofka Mar kasta qofka extra isheeg rajitiinka loo xirayo waa adiga, lacagtaadina bixisay dumarka lacagta bixiyaa igu daran.
Mar walba adaa dagan, mar walba. Ninkan buumihii uu kuugu yimid oo ku noqonaya extra buumaba dooranaya. Qof habeen walba seeskiisa kor u dalacayo waa adiga. Joogso marka, seentadan jooji, kaa shaqayso, shaqayso walaale. Haddaa lacag haysatid ma waalanaysid, haddaa lacag haysatid ma oynaysid, haddaa lacag haysatid ma qalbi jabaysid, haddaa lacag haysatid hadday dunidoo dhan kaasoo horjeesato lacag haysatid bahashaa hadlaysa mani qofku caynaya 1 yuuro haddaa ku taakaysid, automatic sawirkaagu saaraa, wuxuu leeyahay Suhuur Dahab wuu wareegay 350 degree oo wareega. Qofkii oo ku caynaya haddaad ku taakaysa kistoo yar, automatically sawirkaagu la biibaa, wuxuu leeyahay soo taaban karo aye. Haa, marka lacag haddaa haysata abaa cirka iyo dhulkaba geedahay lulaayaan. Shaqayso adoo seenta lulin, soo bax, shaqayso, daarada haaq, suuliyada dhaq, waxaa weeye kaba waaweyn xiro, laagarka tag, hooleelka tag, soo shaqayso. Naa xoogaa wadataa, qof xoog haysto caafimaad haysta soo u shaqaysa. Shafaroodna isma fahmi waayo, gurguuro labadaada ku soo qaada, jeebka gasho. Haye, kolba midinaa madaxa oga dhufato, waxaa tiraa kaale xoogaa niiki daarada ku niiki kune.
Wallaahi bilaahi talaa inta u yeeratid baa ku dhehaysaa, waa ku yidhi extra service marta inaa qabatid. Faarax, guriga imow, biyo kulul soo qaado, lugaha ii geli, guriga tirtir, cunada ii kari.
Ii ninka xoogaa.
Wallaahi bilaa. Mideeda kale, gabar hadda maanta aan soo dhigaya, gabadha doctorisada timaha ugu qoran tahay oo mar kastana ninkeeda ka cabato oo dhehayso ninkiiba ay bahdilaya, hadal buu idhahay, iyadoo asaga biilaysa. Anigu wallaahi haddaan ninka lacag siinayo ooba tayada siinayo ooba lacagteeda cunaya baa ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa ka matijin lahaa. Waxaa ku dhihi biyaha soo qaad, lugaha biyaha igel. Mideeda kale, nin aan anigu lacagteeda siinayo aan biilaya, seebuu ila murmi karaa? Seebuu hadal iigu soo celin karaa?
Waaba taa la yaabay.
Seebuu ila murmi karaa? Waa inuu aniga amaradayda qaato, because anigaa biilayo, anigaa lacagta siinayo, waa inuu aniga mawaalanta waa inuu dhahaa Suhuur baa waxay tiri.
Maba hadli kara, homeboy aa dhahay, magaciisa
Markuu nimanka la joogo, Suhuur baa aamusa, waa inuu dhahaa markaa soo waco usus, Suhuur baa soo wacatantay, ilaa anigu korontada iyo biyahan ka jarayaaye.
Magaciisa ma
Lacagtaada waa inay ku hadashaa. Naya, lacagtaadii ka waran? Lacagtaadii liiskaagaad israacinaysaa, liiskii lacagta kala jooji. Waa inuu ku hadlaa ninku. Haddaa labada isku dartay, ninku waa inuu kaa daba hadlaa, waa inuu ku dhahaa haa, saa kuugu ciyaaraa, intuu kuugu tago xataa meesha. Maxay tahay lacagtaan la bixinayo oo lagu bahdilayo? Lacagtaadiba iyo bahdil baa laiskugu kaadaraya. U fiirsa gabdhaha nimanka lacagta la qabaan, extra service bay sameeyaan gurigooda. Marka weligaa naag nin lacag laba Soomaaliya ma u tagtana waaley usaxaajig baa hurday ku leedahay.
Xataa guriga kaa soo daynayso.
Shaxshaxda Adduunka waxaan ku yidhi qamqamka gurigaa ka baxaya waa yaabaysa. Waxay ku leedahay aamus aamus, xaajig baa hurde. Caloosha asagoo halkaa marayso, bidaartuna halkaa joogtaa la koolkoolinaya, because lacag buu haystaa, lacagtiisaa u hadlaysa, lacagtiisaa u shaqaynaysa. Faarax calool buur waa la koolkoolinayaa sababtoo lacag buu haystaa. Xaliimo, lacagtaadi baa bixinaysaa, cid ku koolkoolinaysana male, cid aa ku aaminsanaysana ma lahan. Ka waran?
Waxaasoo dhanba waxaasoo dhan
Lacagtaada waa inay kuu hadashaa, at least lacagtaada waa inay kuu hadashaa maalinta.
Maya, waxaasoo dhan waxaa kasii daran mataqaanaa, shaqaysta gabdhaha hadaa ku tiraa way qaraacmayaanbo.
Qaracan dadaa fiiri, waa meeshaan talentiyaa lagu joogaa, moogta. Adigu talentigaaga shaqa hadduu yahay, talentigooda kubaa waxay tahay inuu fadhiyaan. Iska shaqayso abaayo. Haddaa shaqaysatid, damoor aa shaqaysanaysid, damooraa lacag waxaa doonta kasoo shaqayso. Muhiimadaada ceeb waxaa le qof gacanta markaad kheyrkaa saas u hoos fidsatay ceeb tahay, moogta. Shaqo ceeb ma ahan. Guryahaad soo dhaqi kartaa, gidaaradaa dhaqi kartaa, dharkaa dhaqi kartaa, shaaxbaad shaaxley baad noqon kartaa, sandaqad yar baad wax saari kartaa, kaariyoonad wax kusoo guran kartaa. Abaayo, tuugsigaa ceeb ee shaqo ceeb ma aha. Nooc walbay tahay, xoogaaga oo xalaal ahaad shaqaysanaysaa, moogtahay. Laakiin wixiina walaale wuxuu ninku siiyana meel ma tegaya, shaydaanaa kula cunaaya. Horta mila aragta ani weydii, waxay ku siiyaan ibliisaa kula cunaaya. Xataa wax meel kuu dhigmaaya ma ahan, waa xoolo ordaaya, istaagi maayaan. Adiga ilaahayna waa ku kala dhimanaysaa, dhabankaagii dhehaagana kama muuqanayo, magaalana waa isku kaasoo tilmaamaysaa, wadada korkaagiina wada halq marayn buu noqonayaa. Raad wada raad adiga dhanbo gacmaha calaamad inay kaa soo baxdaan sumad ahaanay kugu ooleysaa. Ay wada raad habeen walba shiir hor lama urin karo walaa ilaahay baa idilay. Halow hal midoo adduun iyo aakhira seejiyo homeboy ka dhigto anoo heli karo, wada raad ma noqon karo walaa. Walaal, kiishiliyadin idinkaa naga dhameeyey wada ee double size-kiyaad qaadateen, because habeen walba dhag dameeraa dhigula daraa. Naga joojiyo walaa. Hadda inaan mara intaa kala jeexana laabta ku xiranaa maraynaa, wixii oo dhan idinkaa naga gurubsaday. Naga daaya seentadanaa lulaysaa, shaqaysta bisinka iyo bisinka. Shaqaysta goortaa ku jira.
Mideeda kaleeta Dhibaatada kaleeto oo jirta waxay tahay, dhibaatada kaleeto oo jirta waxay tahay oo wallaahi oo bilaahi tala inta badanna wiilasha iyo gabdhahaba haysata Soomaalida. Ani midaa ogaada, Soomaalida wallahi cadaanka la sheekaysatay, dadka ajanabiga, Soomaalidu way ka romanticsan yihiin, jacaylka xaggiisa way kaga fiican yihiin, laakiin hal dhibaataa haysata. Waxaa ogaada, Soomaalida oo dhan waa wada dhaawac, bukaan socod weeye. Laba qof oo bukaan socoda marka oo qofkaana day wuxuu haystaa maxay ahayd, qofkan waa bukaan, qofkaana waa dhukaan. Marka labadii sheeg dhaawac la isku daro, infection baa ka dhalanaya meesha sumahan. Dhibaatada ugu weyn oo haysata Soomaalida wallahi inta badan waxa weeye dhaawacaya weeye. Day qof baa wuxuu sameynaya laba qof, gabadha waxaa laga yaabaa inay daacad tahay 100%, wiil bay xiriir la sameynaysaa ama wuuba guursada hadduu doono. Wiilkaasayto waa dhaawac, waa qof baa lasoo dhaawacay wey. Gabadhu si kasto ay wiilkaas xataa u wanaajiso, si kasto ay wax kasta ugu samayso, si kasto ay boqolaal jeer ay tidhaahdo wanaag u samee oo wax kasta ka dheer, qofka waa qof dhaawacan, ma daweyn kartid, ma ogtahay? Waxbuu tabanayaa. 2000 oo wax oo wanaaga haddaa xiriirkaas u samaysid ama guurkaas inuu hagaaga ah ugu samaysid, hal wax oo wuxuu raadinaya asagoo ku burburiyo, asagaa raadinaya wuxuu ku burburiyo, sababtoo ah waa qof dhaawacanba. Maba aaminsana in farxad uu heli karo, maba aaminsano nolol. Wuxuu u qabaa waxa u samaynaysa oo dhan inaa wax xumaan inay ka dambayso, maxaa layga sasamanaya camal, fahmaysa? Gabadhana sidoo kale, gabdho badan baa xataa jiraan ayakana si kastoo wanaag loogu samaynayo oo si kastoo wiilku wax kastoo wanaaga ugu sameeyaan, lagama yaaba iyada wanaagaas inay aragto, lagama yaabo inay wanaagaas aragto. Wax kastoo samaynaya dhinaca kale u aragtaa, xumaan bay u aragtaa ama waxaanu ka samaynayo u aragtaa. Markuu la joogo maanta dhan way qaylinaya, way murmee, way qaylinaysaa, way murmaysaa, maanta dhan problem bay raadaysaa. Mar allaala markuu ka tashto dhaa okay waa kaa tagay, tasho, oohin baa bilaabanaysaa, waa wareey iyo calaacal iyo balaayo. Wallaahi bilaahi tula. Marka Soomaalidu waxay u baahan yihiin, anigu hadda waxa wax barashadayda maalintaa dhameeyo waa ballan Soomaaliya extra. Idinka waxaa inii aadaya mataqaana seminaarada sida qaabka dadku isku fahmaan, dadkan bukaan socodka meesha lagu daweyn lahaa, dadkan wada waxay rabaan iyo waxay jecel yihiin la kala garanayn sidaa wax loo fahansiin lahaa. Qaabkaasoo dhan baa rabaa inaan inii soo barto. Wallaahi waxaa rabaa inaan inii soo barto baa rabaa, ilaa aniga xataa suhuura u baahanay, kow baa ka ahay. Aniga wanaagubabay dhibaaba 7 beri qofka haduuba jacayl keliya aan ku dhex jiro, xanuun baa dareemaa, waxaa dagaal baa u xiisaa, wallaahi bilaah. Waxaasna waa wax maskaxi, waa dad dhaawacanba na maskaxda laga soo abiyuusay, wanaagaana dhibaya qof. Marka qofkii ii imaada aniga jiraaba ku ridaaba wii, wallaahi bilahi tula, qof caafimaad qaba hadduu ii imaada asagoo xanuunsan bay ka tagaa. Ilaahu cadaab, ilaahu cadaab baa ku iri, been iskuma sheegaye, because anigaa fayraska ku rida bas. Kaa aan fayraska ku riday nawaaloo kale u tagaya, fayras buu kusii ridayaa. Xanuun Soomaalidu saasay u wareegaysaa, qofba qofuu kusii ridayaa.
Cudurkaas sida looga badbaadayaan ku hayaa. Cudurkaas aniga i weydiiyey, qof walbo qalbadaa jaban, qofkii ka horreeya qalbada soo jibiye.
Dee qalbiga ka horreeya qalbada soo jibiyay, anaa kuu sheegay.
Ku hayaaye, isku sheegi mayaan, because hadduu kuu sheego ku dhan ninkan gabaraa qalbada iga soo jibisay, candhada hooyadaa baa leedahay, waa ka tegaysaa.
Hadday gabadhiina ku tiraa waa qalbad jaban oo nin qalbi walaa qof dhaawaca ciidama tuli karto, ma ogtahay? Marka dantii waxay kalifaysaa nin walba inuu intuu moodkiisa xajisto, nin walba ninka kale uu ku hilgareeyo, qof kale raadsado. Hadhowna markii kana uu caafimaado, kana uu caafimaado, way iska tusaysaa. Marka labadoodii iska hor imaanaya, ma fahantay? Kana wax ma xamili karo, kana wax ma xamili karo. So qof walba wuxuu niyadda ka leeyahay kiibaan ka tiibaan ka noolaay ma tanaa ka noolaan weyna. Ayadana waxay leedahay kiibaan ka noolaay ma kanaa ka noolaan waaya. So waa laba qof oo midba midka kale asoo dhaawac ahaa meel iskugu yimid oo isku bogsaday. Nin walba markuu bogsadana dee dhakhtarka wuu ka baxaya. Laguma ogolo qof caafimaad qaba inuu waaranka jiifo, because qof kaloo emergency ah soo seexanaya sirrintan. Marka lagu dhayo waa inaad baxdaa, gurigaagii aadaa, inta dhiman aad isku dhamaystirtaa. Soo nolosha relationshipka hadda jira saasuu u badan yahay. Anyway, khaasatan gabdhaha, waxaasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa waxaa weeye iska tag abaayo, money lacag shaqayso, xamaalo ama reeraha dharka usoo dhaq, macna ma samaynayso, soo shaqayso, because lacagtaas hadhowdi waxay ka hortegaysaa any virus iyo dhibaato halkaa kaaga imaan lahayd. Lacagtaasaa ka hortegayso. Wadanka xataa aad joogta haddaad ku streyso oo fahmi weyso, caawaad flight goofadanaysaa, meel allaala meeshaad habi ku dareemaysaa degaysaa. Maxaa kaa xigo? Lacagtaada.